Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Gaalkacyo ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo kormeeray goobaha waxbarashada ee magaalada Dhahar oo uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland oo burjikooyin u qaybisay 700 oo qoys oo danyar oo ku nool xeryaha barakacayaasha ee Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka wasaaradda gargaarka oo lagu soo bandhigay qorshaha gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntlandna wuxuu kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, isagoo u kurgalay sida ay u socoto shaqada xafiisyada wasaaradda ee airboodka magaalada Gaalkacyo. Magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Faarax. Daawadayaal, intaasi waxaa ahayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha, taag iyo jiif.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol oo aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, haatanna warkii oo dhammaystiran aynu ku bilownaya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo wuxuu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Shiine Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayba mas-uuliyiin ka socota golayaasha labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale kulan laba geesooda ayaa dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiin ka kala socota golayaasha Puntland iyo Galmudug. Shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobo war murtiyeeda oo ku aadan wadahadalada labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo wasiirka biyaha iyo tamarta maamulka Galmudug ayaa si wada jira uga hadlay qodobadii lasla soo hadal qaaday shirka intuu soconayey.
Shirkaas waxaa looga wada hadlay qodobo muhiim ah ee muhiim u ah danaha labada dowladood ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya intaba. Qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ahayd adkaynta nabadgelyada iyo dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda gobolka Mudug ee labada bulsho u dhexeeya ee Galmudug iyo Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay u sheegay, maanta magaalada Gaalkacyo xarunta dowladda Puntland waxaa ka dhacday shir ay hogaaminayeen labada madaxweyne, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle iyo madaxweyne Siciid Deni, oo iyo kooxo wasiiro iyo xildhibaano iskugu jirta. Shirkaasoo looga gol lahaa in nabadgelyada iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Galmudug iyo Puntland ee xoogga la saaro. Waxaan intaanan qodobada aanu ku heshiina aanan wax ka taaban rabaa inaan mar ka hormariyo dhacdo xalayto ka dhacday duleedka magaalada Taarrogan meel la yidhaahdo. Wixii ka dhacay labada dhinacba aad bay saaka ugu gurmadeen, iyadoo ay hogaaminayaan.
Nabadoonnada iyo dadka bulshada meesha iyo ciidamadiiba inay gacanta ku dhigeen oo ay arrintaas xakameeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Dowladdu, labada dowladoodna xoog bay saareen. Dadkii labada dhinac ku dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inaan dad damba nooga dhibanna waa rajeynayna.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobadii sida tooska looga wada hadlay warmurtiyeedkii laga soo saaray kulankii madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay ka wada hadleen arrimo badan.
Waxaan halkan kasoo gudbinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iskaashiga ee dowladaha Puntland iyo Galmudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka May 2019, waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiira adkeynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed, gaar ahaan geedi socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin usoo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad, waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna, qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan oo Puntland ah ayaa gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Badhan. Warbixinta waxaa inooga soo diray halkaasi Xasan Aadan Dhegayare.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland oo safar dhulkaa ku soo maray deegaamo ka mid a gobollada Bari iyo Sanaag ayaa waxay soo gaareen barqanimadii maanta degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa waxaa safarkan ku wehelinayey taliyaha ciidanka booliska ee dowladda Puntland Muxyidiin Axmed Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Cabdirashiid Cali Geelle iyo ciidamo ku qalabaysan hub iyo gaadiid dagaal oo wasiirku hogaaminayey. Safarka wasiirka wasaaradda amniga uu ku yimid degmada Badhan ee gobolka Sanaag Ayaa salka ku haya xaaladda amni ee gobollada Sanaag iyo Highland. Wasiirka wasaaradda amniga iyo wafdigiisa ayaa waxaa degmada Badhan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon, xildhibaan Axmed Kuluc oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland iyo shacabka degmada Badhan.
Maxaan ku rahdaa, magaalada Baran iyagoose soo abaabulay. Maalintii horena waa la soconay dareenkiina oo insha Allahu tacaala markaa janankan ku soo dhaweynaya jananku insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa inaan meel u wada jeensanno, inaan wax alla wixii dan inu danteenna ah iyo sidii cadow laysaga dhicin lahaa inaynu ka midowno, meel u wada soconno, cidda tafaraaruqo waddana meel iska dhigno, wax badanna aan qabanno. Waana howlgelaynaa haddii Ilaahidmo. Waxaan jecelahay Ilaah idankiis wax lagu farxo iyo go'aamo lagu farxo.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo keenis ugu keenay meel. Waxaan u mahad celinaynaa wafdida qaaligaa oo ka socota Puntland oo uu madax yahay wasiirkii amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, Muxuudiin, muxuu ahaayey Cabdirashiid, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, odayaasha kulli, saxaafadda, askarta qaaligaa oo aanu ku dhaadanno oo gobolka joogta iyo kuwa yimiba. Insha Allah nin walba waajib buu leeyahay. Waajibkii aad u timaadeen inaad gudataan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna wixii nala gudboon inaanu qabanno baanu rajaynaynaa insha Allah. Sidaa iyo shaqo wanaagsan insha.
Dowladda iyada ha noolaataanu leenahay, wasiiradayada sharafta leh iyo ciidankayga dhammaantiinba waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiini, dalkuna waa dalkiini. Waxa weeye maxay tahay, difaaca ha nalala adkayo tolka, dowladda iyada difaaca ha nala adkaysto.
Waa idin maqalay warkiina wanaagsan aad noo soo jeediseen, waana idinka guddoonnay si wanaagsan oo faraxsan oo aanu ku faraxsannahay baanu idinka guddoonnay. Waa idinla joogaynaa wasiir, ma qaadan. Yaan laydiin soo fududayn, dalka waa la haystaa. Dalka ma difaacaysaan? Puntland ma difaacaysaan dalka? Waa maya mise waa haa? Dalka Warsangeli ma la difaacayaa? Warsangeli Puntland ma yahay? Warsangeli Puntland ma yahay? Ma difaacaysaa Puntland dalka?
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan oo la hadlay shacabkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynayey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, aad baan u mahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha xamaasadda ka muuqata. Waxaa la isku dhaafayna waa hablaha weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ballan qaadaynaa, horeyna dalka waa u difaaci jirnay, maantayna si buuxdaannu u difaacaynaa. Inaannu u dhimannaannu diyaar u nahay, inaannu difaacnaannu diyaar u nahay. Dadkan iyo dalkanba waa Puntland. Dadka iyo dalkanba waa Puntland weeye. Dadkan iyo dalkan waa Puntland. Cadow nooc kastuu yahay baannu ka difaacaynaa. Cadowgii diinla dirirkaannu ka difaacaynaa, cadowgii dawladnimo la dirirkaannu ka difaacaynaa, kii soomaalinimo la dirirkaannu ka difaacaynaa. Dalka waa difaacaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Xasan Cismaan Xasan Dhageere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland uu safar ku maraya qeybo ka mida gobolada Sanaag iyo Highlandna wuxuu kormeeray xarumaha waxbarashada ee ku yaala degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, iyadoo halkaasi ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Warbixinta warkan waxaa Dhahar ka soo diray waryaheena Maxamed Bilageele.
Wafdigana uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada Puntland, ayna ka mid yihiin wasiiro kale iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, oo maalmihii dambe socdaallo ku mareeyey degmooyin ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland oo ay ugu kuurgalayeen sida uu u socday imtixaanka shahaadiga, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, waxaana ay kormeer ku tageen goobaha uu ka socday imtixaanka. Guddoonka waxbarashada gobolka Haylaan iyo guddoomiyaha gobolka oo mas-uuliyiinta faahfaahin ka siiyey howlaha imtixaanka ayaa sheegay in si guula uu kusoo dhammaaday imtixaankii fasalka sideedaad, kan dugsiyada sarena si wanaagsan uu u socdo. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, ayaa bogaadiyey qaabka wanaagsan ee ardayda Puntland ay u galeen imtixaanka shahaadiga, waxaana uu ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Anigoo samaynayay kormeerkii gobolka Sanaag Oo aanu intiisii badnayn soo samaynay, maantana ka samaynayna gobolka Haylaan oo magaalada tan aan ka samaynayno. Shalay waxaa dhammaaday fasalladii sideedaad gobollada Puntland oo dhan, si guul ah buu ku dhammaaday. Idinkana maanta waa maalintii, waxaa idin hadhay maanta iyo berrito, soo sidaa maaha? Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si guula idinku soo gebagaboobo, inuu najaax wanaagsan, darajo wanaagsan, performance wanaagsan, sida hadda uu sheegay guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan rajo weyn ugu qabaa ardayda Puntland, imtixaankooda ugu kalsoonahay, horena ay u muuqatay, siiba gobolkan Haylaan taariikh fiican baa u hormartay sida igu soo gaadhay intii hadda aan joogay wasaaradda. Waxaan rajaynayaa tii mid ka wanaagsan insha Allah inaad dhigtaan. Sanadkan waa sanadkii idinku dambeeyey ee dugsiga sare. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyay intiina tan halka kan wixii Ilaahay uu nasiib u siiyo scholarships inay helaan oo dibadaha u helaan, haddii Ilaahay maaragtay uu idinka dhigo calaf. Intiina kale insha Allah inaad waxbarasho u dhiganta ama aan ka dhicin taa dadku ay dibadda ku jecel yihiin inaad dalkiina gudihiisa ku heshaan oo jaamacadaheenna dalka inoogu yaalla insha Allah aad dhammaantiin wada gashaan oo aad ku guulaysataan. Waxaad imtixaanka kan insha Allah waad garanaysaan, mustaqbal baynu ku dhisaynaa, dad baynu rabnaa inaynu soo saarno mustaqbal leh. Mustaqbalkii ummadda tan waa idinka, marka dadkii annaga berrina bedeli lahaa, dadkii dalkan hogaamin lahaa, dadkii nooc kasta oo ummad lagu hogaamiyo aan ka sugaynay waa dadkiina kan maanta hortayda fadhiya oo aad ka mid tihiin ardayda dhowr iyo tobanka kun ah ee imtixaanada Puntland u fadhiistay sanadka kan oo dhammaantood guul aan u rajaynayno.
Maxamed Bile Gele, warbaahinta dowladda, gobolka Haylaan.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland ayaa Garowe ugu qaybisay burjukooyin 700 oo qoys oo ah qoysaska danyarta ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee Garowe. Warbixinta warkan waxay noo diyaarisay Amaal Qaaje.
768 qoys oo ku dhaqan kaamamka ku yaala magaalada Garowe ayaa ka faa'iidaystay barkajooyinka dhuxusha yareeya, kuwaasi oo ay si wada jira u gaarsiiyeen Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland iyo hay-adda UNDP iyo kambaniga Seeko oo barkajooyinka soo saara. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Cabdicasiis Cilmi Koor, oo daafurka qaybinta barkajooyinka dhuxusha ka hadlay, waxa uu sheegay in la joojiyey xaalufinta lagu hayo deegaanka lana adeegsado barkajooyinka dhuxusha yareeya si uu deegaanku u noqdo mid ka baaqsada xaalufinta lagu hayo.
Degmada Garowe oo ah degmadii ugu dambeysay qaybinta ayaa saaka waxaa la siinayaa 950 iyo dhowr xabo oo ah noocan haddaan ka hadlayno, burjukooyaasha tashiilo dhuxusha. Waxaa hore looga soo qaybiyey magaalooyinka Gaalkacyo, Buurtinle, Xarfo, Jalam haddaa loo wada haddii Rabbi idmo. Waxaa laga qaybiyey Sunujiif, waxaa laga qaybiyey Dangorayo, waxaa laga qaybiyey Qardho, waxaa laga qaybiyey Waaciya, waxaa laga qaybiyey Carmo. Marka waxaan filayaa waa markii u dambeysay oo la qaybiyo Garowe. Waxaan ugu dambaysiinay in ay tahay meeshii alaabta laga distribute garinayo laga qaadayey. Hawshaasaynu maanta halkan isugu nimid. Waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda deegaanka, isagaa aada u faahfaahin doona waxtarka iyo hay'adda UNDP.
Mas-uuliyiintii iyaguna kasoo qaybgalay daafurka qaybinta barkajooyinka dhuxusha yareeya ayaa dhankooda tilmaamay ilaalinta deegaanka in ay tahay muhiim, deegaankuna uu ka badbaadayo xaalufka dhirta.
Waxaan ugu talagalnay inay yacni labadiiba la helo, dadka magaalada joogana ay helaan burjukooyinka dhuxusha ku shaqeeya, dadka meelaha fogfog oo yacni deegaanka tuulooyinkana inay helaan kuwa xaabada ku shaqeeya. Marka maanta waxaan u filayaa kolley kuwa dhuxusha bay u badnaan doonaan halkan wax laga qaybin doono. Mashruucu waxa weeye muhiimadiisa guud waxa weeye kolley dhuxusha lama joojin karo, laakiin waxa weeye maadaama ay dhulkii xaaluf ku wado in maaragtay dhuxusha la yareeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Seco, kambaniga Seco oo ah kambaniga qabtay hawshan maanta halkan alaabteeda lagu qaybinayo, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mashaariicda dambe iyo howlaha dambe oo barnaamijyadan sida hadda la sheegay oo deegaanka lagu horumarinayo, insha Allahu tacaala inaan noqono dadka ugu horreeya oo ka qayb qaata deegaanka hagaajintiisa iyo horumarintiisa iyo ka shaqaynta inaan dhir la jarin.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa sheegay in daahidda roobka loo sababeyn karo xaalufka deegaanka, iyadoo dhirta la jarayo loo isticmaalo dhuxul ahaan.
Sanadka waad ogtihiin roobkii dib inooga daahay, inkastoo Ilaahay raxmad ina siiyey. Daahiddaa roobku daahay ama aynu in badan dhowr sannadood biyo la'ayn ama roobku aanu arladeenna aan ay abaar ahayd, waxyaalaha loo eegayo inay sabab u yihiin roob la'aanta ama roobka daaha waxa weeyaan dhirta xaalufaysa ee la jarayo ee loo isticmaalayo dhuxusha iyo xaabada iyo waxa la midka ah. Taasi waxay keenaysaa markaa in cimiladii isbedesho oo adduunka o dhan cimiladiisa way isbedelaysaa. Meelo badan baa meelo qabow ah baa kuleyl noqonaya, meelo kuleyl ah baa qabow isu bedelaya. Sidaa awgeed innaga waxaa muuqata in ay abaartii soo degdegto oo waqti badan ay si degdega ay u timaado. Arrimaha markaasi looga hortago, wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya waxaa la isku dayayaa bal in la yareeyo qaabkii dhuxusha looga maarmi lahaa ama xaabada looga maarmi lahaa, in beddelkeedii la helo. Marka beddelkeedii muxuu noqday? Waxaanu ka fakeraynaa waxyaalo badan in la helo alternative, wax la yidhahdo wax lagaga.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa sheegay in marshuuca kan uu yahay mid ay ka wada faa'iidaysan doonaan guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Amaalqaajo, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shirka wasaaradda gargaarka oo lagu soo bandhigay qorshaha gargaarka qaran ee abaaraha. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Ciise Cabdi Ciise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo looga hadlay tubta horumarinta arrimaha bulshada. Shirka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay qorshaha loogu gurmanayo haddii abaara ay ka dhacaan dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda iyo sida looga hortagi karo haddii qeybo ka mid ee dalka ay abaara ay ka dhacaan.
Waxaa hadda noo soo dhammaaday shirkii tubta arrimaha bulshada, shirkaas uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ajendayaal aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa maanta waxa ay keentay tubta arrimaha bulshada prestation ku saabsan dalka abaaraha, haddii ay ifan abaara ka dhacaan qaabkii looga hortegi lahaa bay wasaaraddu soo bandhigtay. Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaara dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan. Halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo ballaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo baleen. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey, qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo. Waxaa kaloo la keenay golaha maanta wasaaradda caafimaadka ayaa waxay keentay warbixin ku saabsan cusbitaaladii ay la wareegtay, ayay waxay ka keentay iyaguna warbixino aad iyo aad u qurux badan. Warbixinahaasaa lagu soo bandhigay bartaas. Waxaa kale oo maanta tubta la keenay wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxay keeneen guddiga shaqaalaha rayidka ah, ayaguna waxay ka soo jeediyeen playstation. Waxaa kaloo maanta la keenay barnaamijkii Isxilqaan oo meesha uu marayo barnaamijka Isxilqaan, hadday noqoto masxafkii, hadday noqoto tiyaatarkii, hadday noqoto taalooyinkii, iyagana waa la keenay maanta. Waxaa laga soo jeediyey warbixin aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna kusoo dhammaaday shirku maasha Allah, shir aad iyo aad u qurux badan buu ahaa.
Wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Khayr baan ii rajeynaya.
Wasaaradda Gargaarka ayaa samaysay guddi ka kooban sagaal wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada si haddii ay abaara dhacaan dhaqso loogu gurmado. Ciise Cabdiciise, Puntland TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu wasiirku u kuurgalay sida ay u socoto shaqada ayroboodka, gaar ahaan xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee halkaasi ku yaala. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Burhaan Maxamed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo saraakiil kale ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Goobaha uu booqday wasiirku ayaa waxaa ka mid ah xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee kastamiska iyo sidoo kale xafiisyada canshuuraha beriga ee ayroboorka. Wuxuu sidoo kale wasiirku soo indhaydheeyey habsami u socodka shaqada ayroboorka, wuxuuna warbixino kooban ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobahaasi. Markii uu soo dhammaaday kormeerka uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa waxaa ka warbixiyey kormeerkaasi iyo ujeedadiisa agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Cali Samatar.
Muddaba wasiirku waftiga hogaaminaya wasiir wasaaradda maaliyadda ayaa jooga gobolka Mudug, goobo badan baa la tegey. Maanta waxaanu tagnay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf magaalada Gaalkacyo. Waxaanu wasiirku u tegey inuu ogaado, indha-indheeyo xaaladda shaqada ka socota garoonka, hadday noqon lahayd migration, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadeed, hadday noqon lahayd HRM, dhammaan wuu soo kormeeray shaqada iyo shaqaalaha intaba wuu soo arkay. Haddii Allah awoodda leedmo, mar kalena wuu ku noqon doonaa wasiirku insha Allahu si loo darso xaaladda garoonka, difaaciisa iyo ma garanaysaa waxna looga qabto wixii tabani noqoto. Mar labaad ayuu ku noqon doonaa insha Allah wasiirku. Maanta kormeerka iyagii inahaas ayuu noo ahaa. Kastam keliya kuma lihin, kastamka garoonka waxaa noo weheliya cashuurii berriga, waxaa weheliya qolada immigration. Dadkaasoo dhan waa dad dakhli ka wada shaqeeya, si garba siman u shaqeeya. Wixii ka muuqdayna dad shaqaale iyo ciidanba diyaar u ah shaqadooda qabsanaya, hufan, warbixin wanaagsana bixiyey. Intaasaa nooga muuqatay. Wasiirkuna talooyin badan buu ku biiriyey, talooyinkiina wax ballan qaadanay siday tahay u qaadanayaan oo ugu shaqeeya.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Jaaliyadda reer Puntland ee ka soo jeeda gobolka Sanaag kuna nool dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa deeq lacageed oo ay ku taageerayaan ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha degmada Yuubi ee gobolka Sanaag waxay gaarsiiyeen ciidamada, sida warbixinta noogu soo diray waryaheena magaalada Badhan, Xasan Aadan Dhagayare.
Lacagtan oo gaaraysa 2,500 oo dollarka Maraykanka ayaa jaaliyadaha gobolka Sanaag ee bahawadaag Bahmajeerteen ee wadamada Kanada iyo Maraykanka waxay gaarsiiyeen maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan duleedka bari ee degmada Yube ee gobolka Sanaag. Lacagtan ayaa jaaliyaddu ugu talagashay afurinta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan duleedka bari ee degmada Yube ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Sanaag, Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur, oo lacagtan ay u soo wakiisheen bixinteeda jaaliyadaha gobolka Sanaag ee bahawadaag Bahmajeerteen ee wadamada Kanada iyo Maraykanka, ayaa waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee xilligan ku sugan duleedka bari ee degmada Yube ee gobolka Sanaag.
Xanaano see loo yaqaano aan kaga imi Badhan, isagoo howlgal ka soo galay oo daalanaa, misana saraakiishii kale oo ciidanka uga hooseysay iyo kuwii kale oo ciidanka horjoogayaashooda iyo mas-uuliyiintooda iyo taliyowrada ahaa iyagoo ay hareeraheega taagan yihiin. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa jahliyadda bahwadaagta Bahmajeerteen oo uu odayga u yahay Maxamed Bulxan Axmed Xaaji Saalax, oo soo diray lacag dhan 2,500 oo ay yidhaahdeen lacagtaasi waa afur ciidanku leeyahay, afur ciidanka ay ugu talagaleen xilligan ciidanka jiidda hore ku jira. Lacagtaas oo aan rabo inaan ku wareejiyo mas-uuliyiinta colalka si iyagu ay u qorshaystaan baahiyahooda daruuriga ah oo ah Afurka iyo wixii la midka lacagta niga tiriya cawlo cawlo oo lacagta tiri 2500 ka tiri. Waatan warqadii aan kaga soo qaaday Dahabshiil. Waxaa lay soo diray 2500 doolar, hal doolar ma dheerayn, hal doolarna kama dhinayn. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dadkii soo sadaqaystay ama soo dirsadayna Ilaahay ha ugu bedelo khayr iyo xasanaad iyo ajarkood keeda ha siiyo. Annagana mid wax anfacdo oo dadku ay ka helaan nafaqo wanaagsan Allah ka dhigo.
Maanta ay tahay bishii shanaad 22, waa kaa guddoonay taliya qolada jaaliyadda ee dibadda oo ay soo dirtay ina Bulxan uu madaxda ka yahay. Waa kaa guddoonay, waana soo gaadhay. Iyagana waxay 2500, iyagana ajar bay u tahay, waa rabadan. Dhinaca kalena ciidankoodii bay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kuwa kale oo meelaha jirana war ku dayda ilmaadeeradiin oo ciidanka wax soo gaarsiiya, oo waxa weeye dagaalkana diyaar baa loo yahay, dalka waa la difaacayaa, nina lagu daawan maayo. Ragga soo duulayna waxa weeye waa nina gurigiisa laguma duulo.
Tahay 22 jiidda hore ee Sanaag, ciidanka jooga difaaca u jooga, jaaliyadaha taliyaha noogu dhiibay, noo soo diray lacagta dhan 2500, waana guddoonnay. Maraykan iyo Kanada jooga baahwadaagta Bamasharteen iyo baahwadaagteeda ah, waxaan leenahay ilmaadeerta kalena ku dayda, dalka difaaciisana way noqonaysaa, ajarra waa ku jira, idina soo kordhiy dee kubadda howlka masgabuluha way hogadii.
Ciidankan wuxuu joogaa jiidda hore ee Yubba, ciidanka Puntland. Sidaa jananku sheegay, waxa weeye jaaliyadda waa ka guddoonay lacagtaas, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa kuwa kalena inay ku daydaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jaaliyadda lacagtii noo soo dirtay oo ay u soo dirtay ciidamada jiidda hore jooga ee Yubbe waanu ka guddoonnay. Taliye Cabdulaahi Cumar uu soo gaarsiiyey. Ayagana waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo iyo wanaag.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo safar shaqo ku maraya qeybo ka mida gobolada Sanaag iyo Hayland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu halkaasi kula hadlay dadka degmada Damalaxagare. Warbixinta waxaa inooga soo diray halkaasi Maxamed Bilageele.
Wafdigan oo uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayna ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag islamarkaana kormeerayay habsami socodka howlaha imtixaanka, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka fogfog ee gobolka Sanaag ayna ka mid tahay degmada Damala Xagare. Qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Damala Xagare oo soo dhoweynta kadib meel fagaara ah wafdiga kala hadlay ayaa ka mahad celiyey booqashada wafdigan culus ee dowladda Puntland ay ku yimaadeen magaalada.
Haddaannu nahay degmada Damalaxagare, waxaannu maanta halka ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee nooga timi Puntland, wasiirrada uu hoggaaminayo wasiirka tacliinta sare Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeennada, ciidanka iyo saraakiisha, nin walba teetalkiisaannu ku salaamaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa waxaad timaadeen mandaqadiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii. Waddanku waa nabadgelyo, wax dhibaataa oo ka jiraan ma jiraan. Waad aragtaan hooyooyinka, carruuraha, odayaasha, waayeelka, ardayda, intuba waxay idinku soo dhowaynayaan gacmo furan.
Halkani waa Damalaxagare. Maantadan oo aanu Damalaxagare joogno, waxaannu halka ku soo dhowaynaynaa wafdida oo wasiirka uu watay waxbarashada Puntland iyo ciidamada la socday iyo saraakiisha ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Madaxda la socota dhammaan wafdiga waannu soo dhowaynaynaa. Halkan waxaa nabadgelya ka jirta, imtixaanadii si fiican ayay u socdaan. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Damalaxagare, Imtixaanaadkii shahaadiga ahaa sidii loogu talagalay ayay u socdaan, si deggan, wanaagsan, nidaamsan ayay u socdaan. Maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii fasalka sideedaad, waxaa noo hadhay oo weli socda imtixaankii dugsiga sare ee fasalada foomfoorada. Halkan waxay xarun ahayd oo ku geliyey oo isugu yimi iskuullada.
Tihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku adkaynayaa nabadgelya. Dhulka idinkaa leh, dhulka idinkaa leh, gabdhahaa leh, raggaa leh, dhallinyaradaa leh, odayaashaa leh, idinkaa u hadhaya. Xoogaa nin la siiyaa waxba ma tarayo. Nin walba, qof walbi shalay bay ahayd meeshaan ku dhimanaynay, meeshaan ku dhimanaya inaan cid uga baqo suuragal maaha.
Booqashada wafdigan degmada Damala Xagare oo ay isku dayeen in is-hor istaag ay ku sameeyaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayay ciidamada daraawiishta Puntland oo sugayay amniga wafdiga ku guulaysteen inay qabsoonto, waxaana ay si weyn isaga caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen intii khudbadda ay socotay maleeshiyaad ka tirsan maamulka Hargeysa, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u badan dhanka Somaliland. Wasiirka oo cambaareeyay falkaasi ayaa ku tilmaamay inuu yahay daandaansi. Waxaa sidoo kale wasiirku ka hadlay is-hor istaag ka dhacay deegaanka Carmale oo lagu sameeyey wafdigiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 500% baa mahadsan tihiin. Dee idin odhan maayo Damala Xagarre waa igu soo dhowaynaysaan, laakiinse Damala Xagarre waa wada leenahay, waa isku soo wada dhowaynaynaa. Marka idinkuna xilligaas aad aragtaan oo la joogo wakhtigaas 3dii iyo 4tii oo salaaddii casar aan u malaynayo in hadda laga baxay ama laguba jiro iyo kulaylahaas, inkastoo kulaylku aanu idhibayn, waxaan aad iyo aad hambalyo iyo wanaag iyo dawladnimo idinka wadnaa dawladda Puntland ee uu hoggaaminayo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashadan aan hadda ku marayno Damala Xagarre, gobolka intiisa kale aanu ku soo marray marka laga soo bilaabo dhinaca Badhan. Xoogaa carqaladihii way dhacday maanta runtii xaqiiqadii meesha la yidhaahdo Carmale. Carmale waxay u eg tahay meel la haysto, waa la qabsaday. Haddaad runta doonaysaan, Carmale waa la qabsaday, Carmale waa la qabsaday. Kuwii joogay ee u shaqayn jiray ayaa u qabtay cadowgii aynu ka ilaalinaynay ee aad ogaydeen tan iyo tooba iyo dalka wixii ka dhacay ee ina dhex maray aad ogaydeen baa maanta lagu soo dhoweeyey. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo waftigaygiina waa naloo diiday inaan galo Carmale, inaan galo waa naloo diiday, waa naloo diiday inaan galo. Bal Carmale oo maanta lay diiday inaan galo oo aan booqdo ardayda anigu aan wasiirka u ahay imtixaankeedii oo ahayd ujeeddada keliya aanu imi, maxaad u malaynaysaan? Maxaa inoo yaalla? Waxa inoo yaallaa maxay yihiin baad u malaynaysaa? Waxaan isleenahay tii ka dhacday Carmale iyadoo 500 waxaa beddeli doonta Damala Xagarre, insha Allah. Damala Xagarraa beddelaysa. Runtii laba mid bay noo joogsatay: ciidan nagu filan waa wadannay, maskax iyo caqli nagu filan waa wadannay. Waxaannu isbarbar dhignay labo: meeshaas in dagaal lagu hoobtaa uu ka dhaco oo maatada iyo carruurta iyo dadkaas uu ku dhaco, iyo in.
Maxamed Bile Gele, warbaahinta dowladda, Sanaaga.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland ee ku sugan degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxay kormeereen saldhigga ciidanka ee ku yaala magaaladaasi, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan Dhahar. Warbixinta warka waxaa inoo soo diray Maxamed Bilageele.
Dhismahan oo ka kooban laba qol oo ah saldhigga ciidanka booliiska magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa booqday xubno ka mid a golaha wasiirada Puntland oo uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada, hayna weheliyaan gudoomiyaha gobolka Haylaan iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Haylaan oo mas-uuliyiinta uga warbixiyay shaqooyinka saldhigga ayaa tilmaamay in baahi weyn ay xilligan ka jirto saldhigga, taasi oo ay ugu horeyso inuusan jirin qol lagu xiro eedeysanayaasha, taa beddelkeedana qofka lasoo qabto lagu xiro geedkan quraca ah oo u dhow saldhigga.
Bismillaah. Horta wasiir, marka hore waxaan kusoo saldhigga booliiska degmada Dhahar. Saldhiggan dowladda Siyaad Barraa dhistay isagoo laba qola wuu dumay.
Waxaa lagu sameeyey isku tashi ciidanku sameeyeen 100,000 oo laga jaro ciidanka booliiska gobolka oo dhammaystiran baa wax lagu saaray tirniiga iyo sawirka cusub aad aragtay. Albaabada loo xibahayna albaabadaa jilicsan baanu gelin, laakiin waa ciidankuna waa seexdaa, oobiguna qolkaasu yaalla. Taliya saldhig iyo oobigu waa qolkaa, ciidankuna kanu seexdaa. Meel qofka lagu xidho male, qofka inta waaranka loo goynayo labada gacmoodii baanu katiinadin labada lugood, oo weliba silsilad baanu ku xidhnaa. Katiinad caadiya maaha, silsiladan lagu xidho biraha iyo birkadaha iyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Musadaq iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ku dadaalayso wax ka qabashada baahiyaha xilligan ka jira saldhigga dhexe ee magaalada Dhahar.
Waxaan ku faraxsannahay ani iyo wasiirada inaan soo booqanay gobolka Haylaan, khaas ahaan degmada Dhahar, taliska booliska degmada Dhahar. Siduu uu taliyaha sheegay, baahida uu u baahan yahay taliska booliiska waa inaga guddoonnay, waana gudbinaynaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allah inay baahidaas heer gasho.
Farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb gallo oo aragno halka kan waxa ka jira. Runtii macquul maaha in jeelkii geedkaa noqdo dadka silsilada loogu xidho. Dadku bahala ma aha, waa bini aadam. Bini aadam insaa loo xidhxidhana runtii wax habboon maaha. Marka in la helo meeshii dadkaas lagaga badbaadin lahaa ummadda ee lagu xidhi lahaa, inuu helo jeelku dhulka maadaama uu haysto dhismayaashii kale ee ka dhismi lahaa, musqulihii, meelihii askarta ay joogi lahaayeen, geedhkii loo xidhi lahaa. Hadda waa meel bannaan oo cidlo ah. Dhul fiican oo baaxadda 170 ah inaad haysataan, dhagaxii idin yaallo, aad idinku iskiin isu xilqaanteen oo waxaasoo howla qabateenna waa noo muuqataa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waa ka arrinta ka hadlay hadda, ballanqaadkaana wuu sameeyey. Insha Allahuna annaguna baahidaas, baahida guud ee gobolka waa gudbinaynaa. Baahiyaha kow ka noqonaya in aanu dowladda aanu ka dhaadhicino inay wax ka qabtaanna insha Allah saldhigga kan baa ka mid ah.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, gobolka Haylaan.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaalida oo lagu casuumay nabadoonno iyo abwaano. Warbixinta warkan waxay noo diyaarisay Suways Gacayte.
Hiddaha iyo dhaqankeedu waa dhaxal awowaade, abkee wuu ku soo dhaadan jiray dhowr kunoo sane, wayadanse waan dhuminayoo dheliba galay, dhul shisheeye kiisiyo dhigeen haw dhegtaagine, bulsha yahay ku dhiirada inaan dhaqankii noolayno.
Munaasabad lagu xusaayay maalinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaana si wada jira usoo wada qabanqaabiyey wasaaradaha warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Xafladan ayaa lagu weyneynayay xuska maalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo ah dhaqan u gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Muddada ay socotay xafladdu ayaa madasha lagu soo bandhigay waxyaabaha dhaqanka Soomaaliyeed ka turjumayay oo isugu jira ciyaar dhaqmeed iyo agabyada ka samaysan weel xoolaadka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha xukuumadda dowladda Puntland, abwaano, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Abwaanadii iyo nabadoonadii xafladda joogay ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay dhaqanka u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, halka qaar kalena habsuugaaneed ku cabireen muhiimadda uu leeyahay dhaqankeena Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhaweynayaa maalintan loo asteeyey dhaqanka. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradaha iskaashanaya oo hawshaas, wasiirada cusub, xukuumadda cusub iyo madaxweynaha. Waxaan u dooranay may ahayn inay wax bedelaaniin oo wixii aynu horumar gaarnana waxa weeye hadda meeshii laga sii wado.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse iyo wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa sheegay in la xoojiyo waxyaabaha ay dhaqanka u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, lana barto si bulshada Soomaaliyeed lagu mideeyo dhaqanka.
Inaan xusno ama aan ka hadalno Dhaqankeenna maxay tahay Soomaaliyeed, dadku wuu kala duwan yahay runtii. Dhaqan haddaan macneeyo ama idhaahdo waa maxay dhaqan, kole anugu laba macne ayaan uu ku sheegi karaa. Kow, waxaan odhan karaa waa habnololeed ama habdhaqan ama habnololeed u gaara bulsho oo ay leedahay oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha halkan lagu soo bandhigaya marka dhaqan laga hadlayo habka, maadaama dadkiina meesha fadhiya ay dad dhalinyaro ay yihiin, habka maxay tahay halkan waxaa lagu soo bandhigaya waxyaabahan dhaqanka u lahayn aynu u baahan inaynu ilaashano. Waxaa ka mid ah habka dadku ama mujtamacu ay isu u madadaashaan ama ciyaaraha oo aynu u naqaano hadda traditional dance ama ciyaarihii dhaqanka aynu idhaahno, ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka.
Barnaamijka hiddaha iyo dhaqanku wuxuu wakiil ka yahay barnaamijka siyaasadeed bulshada reer Puntland la mideeyo, la isu keeno, la abaabulo, fakarkooda ay muujiyaan, ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo barnaamijka ay ku socoto dowladdooda. Inaan xoojino qaybtaas nolosheenna ka mida bulshadeenna waynu ku khasbannahay, weliba waynanu xoogga saarnaa, tusnaa cidda aynu nahay, meesha aynu ka nimi.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.
Xafladda lagu soo gabagabeynayey imtixaanaadka sideedaadka ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, islamarkaana sagootinta iyo mahadcelinta loogu sameynayey macalimiinta imtixaankaasi qaadaysay iyo kuwa ilaalinayey, ayaa waxaa ka qayb galay oo soo qabanqaabiyey guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug. Ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, guddiyada macalimiinta ee kala duwanaa. Waxaana halkaasi ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey xafladdaasi guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi.
Waxay ahayd afurin loo sameeyey macallimiintii mas-uulka ka ahaa imtixaankii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ee qaadaysay. Maanta waxaa noo soo idlaaday imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Alxamdulilaah, si nabada ayuu noogu bilaabmay, si nabada ayuu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa iskuulka dugsiyada sarena fasalka form 4.
Macallimiintii hogaaminaysay qaadista imtixaanaadka ee gobolka Mudug ayaa isaguna waxa uu mahadceliyey maamulka waxbarashada iyo guud ahaanba ardada iyo waalidiinta.
Guud ahaan waxaa soo dhammaaday maanta xarumihii fasalada sideedaadka ay ku gelayeen, maadaama imtixaankoodu ku ekaa 4 beri uu ku ekaa 15 xarumood. Imtixaankoodii markaa waa soo dhammaaday. Dhammaanna wuxuu caawa ku soo xirooday xarunta imtixaanaadka guud oo ku taalla dugsiga Cumar Samatar bay ku soo wada xiroodeen, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa Balli Busle oo maqribka yimi. Waxaa hadda imtixaanku u haray sideedda xarumood oo bannaanka ah oo ah Jiriiban iyo Bacaadweyn, meesha la yidhaahdo Cagaaran, Xarfo, Bursaalax, Galdogob iyo laba xarumood oo Gaalkacyo, Cumar Samatar iyo Yaasinuura. Sideedda xarumood baa imtixaankii labada maalmood ugu haray oo ah ardayda dugsiga sare ay ku gelayaan. Guud ahaan ardayda imtixaanka galaysa gobolka Mudug fasalka sideedaad imtixaanka u fadhiisatay waa 92,930 arday baa u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad. Fasalka afraad ee dugsiga sarena waxaa u fadhiistay 1087 arday. Guud ahaan waa 4017 arday baa imtixaanka gobolka Mudug u fadhiistay.
Sidoo kale waxaa xafladan ayaguna goobjoog ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, Cawil Cabdi Daad, oo isaguna ka hadlay arrimahaasi, oo isaguna ka hadlay imtixaanka iyo taariikhdu soo maray.
Waad dareemi kartaan wixii ka dhacayay 16-kii bisha iyo 17-kii bisha, imtixaankii innaga layna ku khasbayey laftigeenna. Waa maalintii la qaybshay, maalintii ka dambeysay isla maalintiiba baraha bulshadu yaalay oo waa la gadanayayoo waxaa laga yaabaa dadku dee wax ma wada qishaynin, laakiin wuu wada saameeyey oo arday 2 maalmood imtixaan u fadhiday baa la cancellation lagu sameeyey. Waxaa la yidhi imtixaankii waa la xaday. Waa masiibo Waa meel loo baahan yahay runtii markii horeba inaan la gaarin ay ahayd tartiib, hadba intii gacanta lagu dhigi karo oo la maamuli karo in imtixaanka inta la gaarsiiyo istaraatiijiyad loo sameeyo la yidhaha 10-ka sano halkaasuu soo gaarayaa, sidii innaguba waagii hore iskoollo koobani ay u geli jireen imtixaanka, kadibna dib looga soo daray iskoolladii kaleoo privateka ahaa lagu soo daray, kabacdina la sameeyey maaragtay common examination, kadibna aynu saa isulahana qaadnay oo haddeer ilaa iyo 2006-dii soo maaha wixii ka dambeeyey imtixaan guud, 2007-dii imtixaan guud baa la wada gelayay.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowladda Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland ayaa labaduba iyaguna waxa ay ka hadleen muhiimadda imtixaankan uu leeyahay.
Ilaahaygii idinku guulaysiiyeyba horta mahaddaas iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana laydin xusi doonaa Ilaahay idankiis, xag alla iyo xag adduunba, iyo ardada iyo jiilasha aad soo kabarbicinaysaan baa xataa ugu yaraan idiin xusaysa haddaan annagu wasaarad ahaan idinkaga xusuweynay. Runtii wasaaradda waxbarashada annagu waa ku cusubnahay. Waxaan ugu nimid guulaha iyo wanaagga ay leedahay waa wax ayagu ay ka shaqeeyeen oo dadka jooga ay loo nisbayn karo. Midaan annagu sheeganayna maaha, midaan ugu nimid weeye, waana midaan uga tegi doonno. Haddii wasaaradaha waddanka ka jira iyo mu'asasaadka waddanka ka jira ay u shaqayn lahaayeen sida wasaaradda waxbarashada u shaqaynayso, dalkan weji kale u yeelan lahaa. Marti sharafta waxaa noo ah sanadkan oon kusoo xafladdan ku sharfaynaa wasiirka howlaha guud Axmed Bashiir oo kelmaddii noo dhahaya dayfu sharaf. Waa ku soo dhoweynaya wasiirka inuu kelmaddiisa noo yidhaahdo noona xiro insha Allah xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhowo.
Waxaa intaa ku daraya waxa cajiibka anugu caawa la yaabay wasaaradda ku arkay waxa weeye, wasaaraddu waxay kaga duwan tahay dowladda Puntland oo kale qaabkii aanu annagu maqalka ku maqalay ee aanan arag, maadaama nahay dadkii burburka iyo intii ka dambeysay dhashay, qaabka isdhaafka ah ee gobollada markii imtixaanka la qaadahayo macallimiinta la isugu wareejiyo, macallimiintii ka yimi gobolka Bari iyo Sanaag oo Mudug la keenayo, kuwii Mudug jirayna Bari iyo Sanaag loo dhigayo. Runtii waa wax aad loogu farxo. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradaha kale ee waddanka ka mida sida wasaaradda amniga oo kale inay qaadato qaacidada wasaaradda waxbarashadu ay qaadatay ee ciidamada booliiska iyo noocaas oo kale xaggaa la isugu warwareejiyo, si waddanku u noqdo waddan horumar u shaqaynaya, dadku ay isu maqlaan. Taasna waxay ka dheehan karnaa waa ismaqalka iyo kala damaynta iyo hufnaanta wasaaradda waxbarashadu ay gaartay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Ururka isxilqaamayaasha u hiili isbeddelka oo ka dhisan degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ayaa waxay afurin u sameeyeen dadka danyartaa ee ku nool magaaladaasi, waana sanadkii labaad oo ay sameynayaan afurinta. Warbixinta waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cabdiraxmaan Aadan.
Afurinta qof soomani waxa ay ka mid tahay acmaasha ugu fadliga badan ee la qabto bisha barakaysan ee Rabadaan. Kuwani waa ururka isxilqaamayaasha degmada Rako Raaxo isbeddelka u hiili, waxaana ay mar kale daahfureen barnaamijka Afuri Walaalka ah oo ay sanadkii labaad oo xidhiidha qabanayaan iyagoo aan cidna taageero dhaqaale ka helin. Barnaamijkan ayaa afur lagu siinayaa dadka danyarta iyo dad kale baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan degmadan, iyadoo isxilqaamayaashu ay afur soomanaha ugu geynayaan hoyga uu ku nool yahay. Munaasabad lagu daahfurayay barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Rako Raaxo ayaa ugu horreyn waxaa kelmada kasoo jeediyey gudoomiyaha ururka isxilqaamayaasha Cabduqaadir Muuse Dirir, gudoomiyaha boorka ururka isxilqaamayaasha Farxaan Cumar Maxamed iyo Axmed Ducaale Cali oo ah madaxa barnaamijkan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimada barnaamijkan iyo cidda ka faa'iidaysanaysa, iyagoo ugu dambeynna ugu baaqay muslimiinta inay kala qayb qaataan sii joogtaynta barnaamijka Nafuri Walaalka.
Maanta ururka isxilqaamayaasha degmada Rako Raaxo ee isbeddelka u hiida waxay sameeyeen barnaamij Afuri Walaalka. Barnaamijkaas oo runtii ahaa barnaamij aanu sanadkii horena ka sameynay degmada Rako Raaxo, sanadkaana uu noqonayo markii labaad oo aanu fulino barnaamijkaas. Waxaan ka qayb galay dad tiro badan oo runtii u baahnaa barnaamijka isaga ah.
Barnaamijkan waxaa qabanayay hirgelinayeen ururka isxilqaamayaasha isbeddelka u hiili. Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, wax taageer ah iyo wax support kamaan helayn dadka dibadda ah ee ururka taageeri jiray. Waxaan u diraynaa dadka islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba barnaamijkan barnaamij ka weyn inaanu qabanayno, oo ah inaanu barnaamijkan ballaarin doono oo aanu kala dhigi doono galab walba. Marka waxaan leenahay dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba barnaamijkan kasoo qayb qaata.
Runtii ururka waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan hawsha oo aysan ka daalin.
Bulshaweyntii kala duwaneed ee munaasabada kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda si weyn u bogaadiyey barnaamijkan, ururkana kula dardaarmay inay sii wadaan.
Yaasha isbeddelka u hiili
Degmada Rako Raaxo, Allah idin barakeeyo. Runtii waa wax aada loogu farxo dhalin de ahaan yaryar inay hawshan oo kaleeto ka fekerayaan. Waxaa la yidhaha u damqanaya dadka tabarta daran ee deegaanka. Galabta ujeedna inay qabteen barnaamij ah afursiin ay sameynayeen u sameeyeen dadka danyarta ah ee deegaanka ku nool. Runtii waa barnaamij aada iyo aada u qurux badan, u qiimo badan, ayna mudan yihiin in looga mahad celiyo.
In dhalinyaro intaan laaleeg ay barnaamijka intaan leeg ay ku fekeraan, keenaan, ayagoo kuwo intaa kasii waaweynna hore u keenay. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Haddii aanu nahay dadka waxgaradka ah ee deegaanka, waa idin garab taaganahay, culimo, aqoon-yahan, oday, dhammaanta waa idin garab taaganahay. Barnaamijka aadka u quruxda badan ee keenteenna waxaanu nahay anaguna kuwa idinkala qayb qaadan doona.
Ururka isxilqaamayaasha degmada Rako Raaxo waxay sameeyeen barnaamijka la yiraahdo Walaalka Afuri, oo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sanadkii horena ay sameeyeen, maantana ay sameeyeen. Aan ku arkay waxyaala qiimo badan ay sameeyeen. Waxaan ugu mahadcelinaynaa iyaga. Ilaahay subxaana watacaala ciyaalkaas inuu caqligooda u siyaadiyo, dhalinyaradaas iyo maalkooda iyo xoogooda Ilaahay u xafido.
Dhanka kale, Soomaaliyaashii ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa si weyn ugu mahadceliyey uguna duceeyey ururka barnaamijkan fulinayay Isbeddelka u Heli.
Isxilqaamayaasha dhalinyarada ah oo isu xilqaamay macnaha dadka waxa weeye danyarta ama waxa weeye dadka saboolka aan waxba haysan, dadka afuriyey oo macnaha waxa weeye Ilaah waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, iyagana waa uga mahad.
Mahad baa laydin naqay, mahad garabkiina Allaha galo, cimrigiinana Allaha raajo. Ilaahidanka shukri iyo xamdi iyo mahad, mahad Allah.
Xuseen Cabdiraxmaan Aadan, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, degmada Rakaraax.
Macadka caafimaadka ee gobolka Karkaar oo kaashanaya xafiiska degmada Qardho ayaa biyo sifaysan gaarsiiyey tuulada Yaka oo ka tirsan degmada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii 14-kii bishan ay xanuuna ka dilaaceen tuulada Yaka. Warbixinta waxaa ka soo diray Qardho Yaxya Nuur Muumin.
14-kii bishan ayay ahayd markii deegaanka Yaka oo ka tirsan degmada Qardho uu ka dilaacay shuban biyood. Gurmadkii u horreeyey waxaa gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi maamulka iyo ardayda macadka barashada caafimaadka ee Karkaar Health Institute oo garab ka helaya xafiiska maamulka caafimaadka degmada Qardho iyo madaxa MCH-yada gobolka Karkaar. Xaafadaha tuulada Yaka dadka ku dhaqan ayaa wacyigelin la gaarsiiyey, sidoo kalena waxaa la siiyey kaniiniga biyo sifeeye iyo ORS, halka caruurta wax ka barata dugsiyada ku yaala deegaankaasi lagu wacyigeliyey inay ka fogaadaan wax kasta oo dhalin kara jeermis, islamarkaasina nadiifiyaan jirkooda iyo gacmahooda.
Faraha inaad dhaqatid adigu markaad cunada ilmaha u samaynaysid, markaa maxaan ku afka ugu guraysid, markii musqusha la galo carruurta in laga dhaqo. Adigu haddaa ilmaha saxarada ka dhaqda musqusha, faraha farihii saasaa loo nadiifinaya. Faruhu waa meesha ugu badan oo wasakhda xambaarta. Markaa farahaaga wax ku cuntidna afkiibuu gelaya, afkiina waxa weeye mindhiciradii buu tegaya, halkaasaa maxaan ku idhahdaa amuurtii ka qasmaysaa. Waxa weeye marka hadda waxa weeye carruurta annaga waxaa lagu siinayaa ORS-ta iyo kaniiniga biyo safeeye la dhaho. Kaniiniga biyo safeeye la dhaho waxaa la rabaa ilmaha inaad ka dhigatid meel fiican oo ku habboon.
Waxaan u baahannahay in aan inii sheegno fariin, fariintaas aad gaarsiisaan waalidkiina guryaha inaga dambeeya. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabeynaa in qof markuu musqusha galo, qof walba musqul wuu galaa, faradhaqna wuu sameeya. Marka ugu horeysa qof markuu musqusha galo, markuu soo baxo inuu faradhaq sameeyo oo saabuun ama dambas wax uu ku faradhaqdo markuu cunada.
Madaxa xarunta caafimaadka deegaanka Yaka ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee deegaankaasi, kana mahad celiyey gurmadka lasoo gaarsiiyey dadka xanuunada shubanbiyoodku ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaas.
Arrintaas waxay ka dhalatay shuban, waxay ka dhalatay biyo yaraan, kadib markii baraagi marteen oo biyihii yaraadeen, dadkii intii u dambaysay oo dhooqada ahayd bay ku shubteen muxuu ahaa ceelasha iyo weelasha ay haystaan. Arrintaasi waxay sababtay inuu ka dilaaco shuban, uu deegaanka ka dilaaco. Runtii aad iyo aad buu u saameeyey dhammaan dadweynaha. Ilaa hadda waxaana soo gaaray, waxaa noo yimi wasaaradda caafimaadka noo yimi, madaxa degmada wasaaradda caafimaadka Warsan iyo madaxa MCH-yada gobolka Faadumo Nuur Shire.
Waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloona soo gaaray institute gurmad isaguna nooga yimi macad waxbarasho oo la yidhaahdo Karkaar Health Institute.
Qaar ka mid a dadka lagu dabiibayey MCH-ka tuulada Yaka ayaa ka warbixiyey sida shuban biyoodka u saameeyey.
Waxay noo keeneen kiniino biyo sifeeye ah iyo waxay noo keeneen, maxaan ku dhahay, ORS iyo waxyaabo kale. Haddee biyo la'aan iyo abaar baana haysa, marka biyihii wasakhaysnaayaan baraagaha ka soo dhuranay. Intii u dambaysaba waxaan ka qaadnay shuban biyoodka.
Nasre Cabdikariin Aadan oo ka mid ah ardayda wax ka baratay macadka barashada caafimaadka ee Karkaar Health Institute ayaa ka hadashay ujeedka ay u tageen tuulada Yaka.
Maadaama biyo ay dadku ka qaadeen xanuunka, waxaa ugu soo talagalnay oo inagoo aan la kaashanayna wasaaradda caafimaadka, waxaan ugu soo talagalnay kaniinka biyo sifeeyaha oo loogu talagalay jirkaanka 20laha ah in lagu rido laba xabo, halkaas oo jeermisku maadaama uu ku badan yahay loogu talagalay jeermis dilo inuu noqoto, maadaama aysan dadku awoodin waxyaabo kaleeto oo mataqaanaa kahortaga in loo sameeyo. Annaga tabarteeda inta ahayd iyo sidoo kaleeto oo aaris.
Maamulka caafimaadka degmada Qardho, Warsan Maxamed Saciid, ayaa sheegtay xaalad bini'aadanimo inay ka jirto tuulada Yaka, taasoo u baahan in wax badan laga qabto.
Waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo. Sidaa ognahayba dee markii ay dhacaaniin kiisaska shubanka oo kaleeto, waxaa sababa inta badan biyo la'aan ama roobabka markii ay yimaadaanin oo kaleeto. Sidoo kaleeto sidaa aragtaanin waxaana dhinac socda tiimam iyaguna Qardho wax ka barta oo macad la dhaho Karkaar Health Institute oo horey noo soo raaca, iyaguna diyaarsanaa, annaga oo geenaynay guryaha house to house, maadaama ay goobtii tiimku ay joogaan oo iyagu ay ku qaabilayaaneen shaqadii, in house to house, guri guri loo tago, hooyooyinkii iyo aabbayaashii wixii joogay caafimaad la siiyo, warbixin caafimaad oo ka turjumaysa nadaafadii. Sidoo kaleeto waxaa la siinayay shuban daweeyihii, biyo sifeeyihii.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Qaybihii dambe ee warka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Ee xaflad lagu daafurayay iskuulka Daarul Bulsho oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo waxbarashada asaasiga ah ayaa lagu qabtay degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Warbixintan waxaa mar kale noo soo diray Xuseen Cabdiraxmaan Aadan.
Xafladan lagu daahfurayay daarta Bulsho oo lagu baran doono xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta daarta, xubno kamid a golaha deegaanka, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Nuur Ismaaciil Maxamed iyo Sheekh Xareed Cabdiraxmaan Faarax oo kamid a mas-uuliyiinta daarta Bulsho ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca waxbarasho ee laga heli doono daartan.
Marka xifdinta Qur-aanka laga yimaado, waxaa ku laran waxbarasho haweenka ah, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaa ku laran xirfado bulshada looga gol leeyahay iyagoo insha Allah ka faa'iidaystaan, oo ay ka mid tahay xaasuub computerka, ay ka mid tahay electricity ama korontada, ay ka mid tahay saxaafada, insha Allah biidnillahi tacaala.
Waxay isku jirdhaa waxbarashooyinka maadiga iyo shareeca iyo waxaan la yidhaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu asal Qur-aanku yahay. Sida gelinka horeeto waxaa la dhigayaa Qur-aankii, gelinka dambeetona waxaa la dhigayaa waxyaabihii maadiga ahaa. Faa'iidooyin badan bay inoo leedahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka inoo leedahay sida dhaqaalaha oo kaleeto aad bay inoo ka anfacaysaa. Sida markii iskuulka $15 $13 laga qaadi jiray, madarisadana laga qaadi jiray lix ama toddoba laga qaadi jiray, inay isku soo koobmayaan oo noqonayaan $13 ilaa $15 inta udhexaysa. Sida kaleeto ardayda waxay ka caawinaysaa in ay maaragtay hal meel wax ku bartaanin oo ka faa'iidaystaanin cilmigii carabigii iyo tarbiyadii.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabada kasoo qayb gashay iyo ardayda wax ka barata degmada Rako Raaxo ayaa si weyn usoo dhaweeyey daarta Bulsho, waxayna Xuseen inay baahi weyn u qabeen adeegyada waxbarasho ee ay daartani bixin doonto.
Farxad weyn bay noo tahay caawa madarasada tan Daarul Bulsho oo daafurkeeda aynu halkan isugu nimi aynu ka furayno. Aad baan ugu mahad celinayaa qoladii soo qabanqaabisay iyo qoladii ka soo shaqaysay, dadkii ka soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa wax waxayna taraya aayaheenna, mustaqbalkeenna, degaan ahaan wax weyn bay inoo taraysaa.
Meesha waxaa laga sheegaya xirfado ka duwan kuwii iskuulka lagu dhiganayay. Taas waxay fursad u tahay ardaydii drop out ka ahayd Ama waxbarashadii formaalka ahayd u weyday fursad inay dhigtaaniin, iyagana runtii fariin baan u diraya inay ka faa'iidaystaan macadkan tayada leh.
Waxaan nahay hooyooyin inta badan ilmaha waxa weye waxaa jira ilmo yar aan iskuulka iyo Qur-aanka labadaba gaarin, waxa weeye haddana waxbarasho u baahan. Waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa hooyooyin haddaan nahay. Mid kale oo nolosha waxa la yidhi hooyooyinka dadka waaweyn waxbaa lagu barayaaye, dee annagu ilmahan iskuulka u diraayo Qur-aanka annagu waxba ugu barno, faa'iido weyn bay noo tahay hooyooyin ahaana, ka degaan ahaana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan noqon doonaa insha Allah dadkii gacmo furan usoo dhaweeya, ka faa'iidaysta Daarul Bulsha insha Allah. Qaybta garab taagan qawswaalayaasha ku xigta iyo macallimiinta baan noqon doonaa.
Tiimka ka soo shaqeeyey madrasadan degmada lagu soo kordhiyey ee Daarul Bulsha, runtii waxaan tiimka leeyahay dadaalka aad wadaan inaad halkaa kasii labalaabtaan. Waxaad keenteen waqti runtii aad loogu baahnaa madrasada. Waxaan fariin gaara u dirayaa waalidiinta degmada. Waalidiinta degmada waa cidda kaliya ee barnaamijkan socodsiin kadha. Macallimiintu haddii ay soo hirgesheen barnaamijkan, waxaa la rabaa in aad ku dadaashaan sidii ay madrasadaas u socon lahayd, inaad idinkuna kusoo biidaan, ubadkiina aad ku barbaarisaan waxbarashada.
Soo abaabulayaasha xafladda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Waxaan u baahnayn oo baahideedu aanu aad u qabnay oo wanaagsan oo aanu u baahnayn bay noo keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaa loo baahan yahay ka degaan ahaan iyo ka bulsho ahaan in laga faa'iidaysto.
Daarta Bulsho ayaa waxa ay qayb ka tahay koboc waxbarasho oo ballaaran oo sanadihii dambe si weyn looga dareemayay degmada Rako Raaxo iyo deegaanada hoostaga. Xuseen Cabdiraxmaan Aadan, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, degmada Rako Raaxo.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii warka dunida ayaan isla soo gaarnay. Aad buu mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintaasi ugu dambeysay nooga soo diray Rako Raaxo. Intaan warka gabagabaynaan dib idin xasuusiya qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Gaalkacyo ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu shir guddoomiyey shirka wasaaradda gargaarka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay gurmadka abaaraha ee qaranka. Wasiirka maaliyadda Puntlandna wuxuu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna u kurgalay sida ay u socdaan shaqooyinka xabsiyada wasaaradda ee airportka Gaalkacyo. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii dunida oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee Puntland TV ee Garowe. Anigu Cabdisaaq Xasan Faarax ayaa idinla socodsiinayay, aniga iyo akhyaartii igala qayb gashay baa tan iyo warkan ka xigatan ku mudan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.